Ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Halkan waxaanu idinka soo baahin doonaa, maadaama baahintayda Burji Media inta badan aad kala socotaan oo aanu leenahay halkani waa Burji Media, in aad la socotaan muwaadiniinta ku nool Jamhuuriyadda laysku oran jiray Soomaaliya ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inkasta oo ay tugan tahay taladoodu oo ay tahay wax la taaban karo oo bartilmaameed leh, ayaa waxay talo u soo jeedinayaan had iyo jeer positive ama togan oo ah in ay ku qaataan waxyaabaha inta badan lagama maarmaan ah, talo markaa dhaxalgalana u noqonaysa beelaha kala duwan iyo is-adkeynta inta badan lagu yaqaano dadka kasoo jeeda gobolkaasi Sool. Oo run ahaantii hadday garaad tahay, aqoon-yahan tahay, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay cid kasta oo markaasi taladoodu ama waxgal tahay ama inta badan ay tahay kuwa markaasi garaadkooda iyo guud ahaanba la aqoonsan yahay ereygoodu inuu yahay mid subag leh, ayaa waxay noqonaysaa mid aan had iyo jeer haba yaraatee aanay noqonayn mid u dhadhanta waxyaabaha bulshada qaybaheeda kala duwan ay u soo jeedinayaan. Wiilkani waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta u damqanaya ama run ahaantii aragtida positiveka ah ee togan u soo bandhigaya, sheegaya in caqligoodu shaqeeyo oo ay iskaga hadhaan intii dabka lagu shubi lahaa oo ay balhadda isdabaqabateeyaan. Waa Burji Media oo kule nagala xidhiidh wixii markaasi ku saabsan talada iyo tilmaanta guud ahaan ku wajahan gobolkaasi Sool iyo dalka guud ahaan. Kolba wixii warar nagaga soo kordhaa. Waxaanu leedahay Ramadaan mubaarak, iyadoo ciidina aynu dhowaan qaabili doono oo wax yari ay nooga harsan yihiin, oo aanu leenahay nabad ku ciida. Ilaahay idinkiina nabad ha inoogu dhacdo. Ilaahay idinkiina dalka oo dhammi nabadgeliyo iyo guud ahaan ummadda Soomaalida oo dhan geyga ay ku nooshahayba, ummadda caalamka ee muslimiinta ah iyagana waxaynu leenahay Ramadaan mubaarak iyo in geyga ay ku nool yihiinba nabad ay ku baryaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maantay waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan ku dul istaago macluumaad ka soo baxaya magaalada la yidhaahdo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo dhowrka bilooda ugu dambeysay noqotay meel mashruuc lagu cuno oo maalinba qabiil, maalinba jufo ay maaragtay halkaas tegaysay. Waxaa hadda soo baxaya in ciidamadii ugu badnaa ee ku abtirsada Majertenia ay isaga soo baxeen magaalada la yidhaahdo Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Arrimahaas ayaanu marka qodobkan, hadduu Ilaahay idmo, aanu ku dul istaagaynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay soo dhawaaw, haddii aad nala joogtana waad ku mahadsanta. Waxaan rabaa marka inaan gudagalo. Muddo ku siman 2 bilood ilaa 3 bilood waxaa socday mashruuc nimankan Dhulbahantay wax loogu cunayo. Majeerteenana maskaxdaas la yimid ayagu markaa Hiil Harati wax la yidhaahdo ayay ugu magac dareen, laakiin wax ka jira ma lahayn. Waxaa socday kacdoon dadkaas ay iyagu sameeyeen ayaa socday waqti aan badnayn, laakiin waxaa badnaa inta khiyaaliga ku socotay, waxaa badnaa inta meesha xaalad ka abuuranaysay, inta meelahay joogeen ku wareeray ee alyoomka iyo maaragtay fadhiga maalintaas soo raadinaya ayaa meesha ku badnaa. Marka nimankan Dhulbaantay mashruuca loo dugayo maalinba Sawaqroon, Ciise Maxamuud, Cabdulaahi Maxamuud, Jamaal Maxamuud, waxba maalinba mashruuc loo keensanaya. Mid kastoo ka midana markuu hadlaayo oo meesha uu kasoo tegayo laga soo saadayo oo shidaalka lagu shubayo oo timirta iyo sabaayadda iyo malaayga loo saarayo, wuxuu leeyahay: "Gooja Cadde haddaan burburinaynaa, haddaan gudaha u galaynaa, guryaan ka dhisaynaa, garoonaan ka dhisaynaa." Qolo kastoo soo baxaysa baqaayadaasi ku shidanaysa. Marka Gooja Cadde xaggiisana ma aadaan. Gooja Cadde Hargeysa kama dambeeyo, dhowr kilomitir wuxuu u jiraa meesha la yidhaahdo Laascaanood u jiraa. Marka uma socdaane dadkaanu yayse idin dhammayn. Dhulbahanto waxa ay haystaanoo yararka yayse idinka dhammayn. Jarteen niman maskaxda adeegsada waaye, niman maskaxdaas adeegsada waaye. Marka kama suurto gasho inay inta xabad galaan ee dagaal qaadaan, ka saaraan Isaaq iyo ciidankooda, ka saaraan meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Kama suurtagelaysee wax yarkaa ka cimsada. Taariikhda marka dib u raaca. Hadda nimankan la yidhahdo Majertenia Iyo Isaaq taariikhda kale leeyihiin waa la yaqaanaa, ama maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland baa idhaahdo. 5-tii sano ugu dambeysay afar dhul oo ballaaran ayaa laga qabsaday oo Tukaraq ay ku jirto 2018-kii la qabtay. Dhul badanaa weli lahayaa dad marka dhulkoodii iyagu maaragtay difaaca waayey inay adinka marka idinkula soo daartaan, kula soo daarashadiina ay macna ka keeni waayaan, horta waxba kama soo baxayaan. Dee meel hadda nimankan Majeerteen la yidhaahdo ay taariikh ku leeyihiin hadda haddii la raadiyo oo dhinaca fagaarayaasha dagaalkaana ma jiro. Hadda Gaalkacyo inay ku noolaadaan xaq uma laha, laakiin say ugu nool yihiin tanaasul saacaday kula nool yihiin magaalada leeda Gaalkacyo. Mar horaa la sifeey lahaa, la saari lahaa, ayaga dhan mataqaanaa guryahooda maaragtay baakina laga samaysan lahaa, laakiin Soomaalinimo inay ku deganaadana loo ogolaado. Marka niman backgroundkooda iyo taariikhdooda ay sidaas tahay waay Dhulbahantu. Marka idinka waxaa idin roon dhagaxaantii aad tuurayseen iyo taayirada aad gubayseen wax idiin dhaamaya ma jiraan. Taas waa laga garaabi karaa, laakiin maalinba in maaragtay maqaayad laydinku shito, maalin boqola idiin timaado, maalin qola sabaaqroon la baxdo, qabiila xataa aan jirin ma aan laydin samaystay, xataa waa fahmi weydeen magacyo qabiiloona weligay maqlinaa mataqaana. Qolo kasta intay laba baawar isku soo duwato waa dad wareeray dadka idin imaanaya. Taangiye xataa qolaa la timid aan dhacaynin oo kuwii dowladdii ka haraya. Waxaas marka hadday shaqaynayaan oo ay dhacayaan oo ciidanka saaran uu dhab yahay oo qorigooda qori bariis uusan ahayn oo qori dagaal oo yahay, Gooja Cadday tegi lahaayeen. Dhulbahantu waxa yararka ah oo meelaha aad ka heshan yaa laydinka dhammayn. Adinku marka waxaad awoodaan deegaankiina aad joogtaan, xaalad kastaad samayn kartaan, ama maalinba markay idinka wararto dib u dirara, ama ayaan kadibba kacdoon sameeya, waxa waaye ama isdhiiba si deegaankiina aad joogtaan. Laakiin niman Garowa ka yimid, kuwo Boosaaso ka yimid, kuwo Qardho ka yimid, aysan waqti idinka lumin. Wallaahi Majeerteen inta xabad galay, xabadoo galay dad ku kacashaahay inaan lasoo arag taariikhay leedahay. Waxaan history ahayna sideeda meeshan ma jiraan. Marka waxaad samaysaan adinku, waxaad fiiridaan danihiina inaad fiiridaan. Anugu markasta nimankan Dhulbaanta waa la hadlaa, kamana daalo. Ayaguna waxay ii arkaan qof ku taagan oo ayaga mashruuc ku soo qaatay ii arkaan, laakiin anugu waxaan dareemi karaa maqaayad meel ka daaran dad turfatoraana ay daarteen meeshay ku dhammaan kartaan garana. Hadda shalay sidaa idinku u fogfoglaydeen, shalay sidaa u ordaysin, shalay sidaa idaacadaha u qaylaysin, maanta uguma qayli kartaan, waa sii tiira dhigaysaan. Marka maadaama aad sii tiira dhigaysaan, inta aan shidaalka yarkaa idinka dhammaan oo adnaan dhinac u dhicin ayaa la rabaa inaad danihiina aqoonsataan. Nacayb aad isaaq u qaadaanna meeshan ma yaalo. Meeshaan dowlad shacabkeedii ku kacay xasilinaysa ayaa Laascaanood ka taagan. Isaaq iyo Dhulbahante ama Daaroodna isma hayaan. Marka ma samayn kartaan inaad arrin kacdoon ah oo shacab ka bilaabatay oo dowlad ay ku kaceen in aad qabiil ku dabaqdaana ma soco karto. Mar kasta dowlad dowlad waay, mar kastana shacab shacab waay. Marka Dhulbahanto Majeerteen maamulkooda iyo shacabkooda wax qaba waaya iyagu oo dhulkoodii kala bar hadda iyaga la haysto, adinkiyaysan waqti idinka lumi. Magaalada Laascaanood oo hadda aad ogtihiin meelaha aad ka joogtaan iyo maaragtay sida hadda Gooja Cadde marka laga tago meelaha kale, garoonka diyaaradaha hadda ma tegi kartaan. Dhulkii kale ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aad ku haminaysaan xaggee joogaan horta? Waxaan u malaynaa ilaa hadda inaanaan is arag, rag runta idiin sheeg, inaanaan is arag Dhulbahantow. Sheekooyinkii hore dee oo lalahaa nimankan Darwiish weeye horey usoo dagaalamen hadda lama joogo. Shalay maanta ka dambeysay, shalay kuwa bir ahayo maanta waxaa waaye bacaha jira. Mar kasta marka anigu waxa aan rabaa waxaa weeye danta adinku aad leedihiin inaad aqoonsataan. Dhulbahantow, dantiina ma taqaanaan, meeshaad u socotaan ma taqaanaan, waxaad rabtaan ma taqaanaan, waxaad doonaysaanna ma taqaanaan. Laascanood aad ka faaruqi laadiin, Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa ku haminaydaan. Ma jartan yuusu dabka waa idinku shubay, yuusu idinku dhammayn.
Majeerteen asaga taariikhdiisu siday tahay la yaqaanaa, oo dhulkiisa la haystaa, oo Galkaca maslaxa ku degan, oo meelo macno badan uu ku leeyahay oo aan ahayn inay cadowtinimo iyo Soomaali nacayb inuu ku jiro maana wax kale. Majeerteen maantay wax ku bedelayaana ma jiro. Qof Soomaaliya oo maantay laga dhaadhici karo macno ku fadhiyaana ma jiro. Daarood aa mar kasta maslaxa Soomaaliyeed ka shaqeeyaana cid laga dhaadhacaa ma jirto. Dadkii liito oo wax magarata anuu xisaabsamaayo, laakiin qof wax fahma ama fahm u saaxiiba maanta Majeerteeniya nimanka la yidhaahdo siday u fakarayaan iyo siday yihiin cid walbaa og. Dhulbahantu marka xaalad aadnaan mataqaanaa dhammaadkeeda aadnaan ku xasilaynin, hadda meelihii dhexay maraysaaye qabta oo xasiliya. Shalay xaaladan waxa ay ku bilaabatay kacdoon aad samayseen, taayiro aad gubteen, dhagaxaan aad tuurteen, dad baa halaydinka dilo. Laakiin qolooda wax idinkula daaratay oo waxaan samaysay waa nimankan la yidhahda Majeerteen waay. Ayagaa dhulkoodii ka soo cararay. Marka maqaayadan shidanay maageen kula daarta ayagu. Marka waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, nin gurigiisii isagu u degan yahay, dekeda u dhisan yihiin, eeraboradiisii shaqaynayaan, qabiil waa la wada, Daarood waa wada tihiin, laakiin qolo kasta danay leeda, qolo kasta nolosheeda iyo waxaa waye horumarkeeda iyo inaa iyadu macno yeelataa ama mas-uuliyadda saaran. Marka Majeerteero maantay garoomo u shaqaynayaan, caasimadooday dhisan yihiin, dekada leh, Laascaanood keliya inay furin dagaal ka dhigaan iskagana haayaan, waxaad haydiina ku cunaan meesha, maalinba af Soomaali iyo maalinba qabiile aan jirin meesha idinku keenaan, baabuur aan dhicin maalinba mataqaanaa kuwa birlibaax looga ganacsada maalinba idiin soo raraan. Dhulbahanta waxaasu aqli idin ma ahan. Maxaa loo lahaa mataqaana dadkaanu garashada Soomaalida ugu horeeya? Dadkii horaa baaba. War dib isugu laabta, inkana daali maaya anuu maalin kasta inaan wax idiin sheego saa doontiin yahay arka. Aad aa umahadsantiin.